Baarlamaanka dalka Turkiga ka dhacday dood aanay dadka Soomaaliyeed badankood ku baraarugsanayn oo ku saabsan safaarad uu Turkigu u dhisayo dalka Soomaaliya, taasoo uu gudahoosaadka baarlamanka ugu qaybsan siyaasadda arrimaha dibaddu uu wax ka weydiiyey wasiiro ka tirsan dowladda Turkiga. Turkiga ayaa sii labalaabay kuluglahaanshiyaha Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga, taasoo salka ku haysa iskaashiga iyo heshiiska istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in uu la mid yahay dalka Syria marka ay timaado siyaasadda ay Ankara ku wajahayso Soomaaliya. Intii lagu guda jiray doodan oo dhowaantan ka dhacday gudaha baarlamanka dalka Turkiga, wasiir xigeenka arrimaha dibadda Nuux Yilmaz ayaa gudahoosaadka arrimaha dibadda ugu qaybsan baarlamanka Turkiga u sharaxay dabeecadda xiriirka dhowrka lakab ka kooban ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas uu ku tilmaamay mid salka ku haya taariikh la wadaago iyo danaha labada dal ka dhexeeya ee sii kordhaya, sida imika lagu xariiqay Nordic Monitor. Marka uu dal hubiyo ammaanka dal jaalla ah, dalkaasi waxa uu si caadi ah ugu furmayaa ganacsiga dadka Turkiga ah, ayuu Yilmaz u sheegay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka Turkiga. Waxaana doodani salka ku haysaa heshiis aan faa'iida doon ahayn oo ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya, oo midkoodba uu midka kale ku siinayo dhul uu ka dhisto safaarad, walow dhulka Soomaaliya ay dhiibtay uu weyn yahay, islamarkaana uu ku yaalo meel istiraatiiji ah oo badda jambiga ku haysa. Misna Soomaaliya waxaa dhulka laga siinayaa goob muhim ah, islamarkaana intaa oo qura ma ahane, waxaa looga dhisayaa safaarad weyn oo casri ah oo lacagta uu bixinayo dalka Turkigu. Tusaale, dhulka Soomaaliya safaaradda laga siiyey waxa uu ku yaalaa Injek, oo ah degmo ay ku badan yihiin diblomaasiyiintu, waxaanu ku fadhiyaa 4918 mitir oo jibaaran, halka Soomaaliya dhulka imika bixisay ay ku taalo safaaradda Turkiga uu kuleeyahay dunida midda ugu ballaaran uu ku fadhiyo 61,000 oo mitir oo jibaaran. Waxaana heshiiska rasmiga ah ee labada dal u kala saxiixan ciwaan lagaga dhigay habraaca dhulka iskugu talagaleen labada dal ee laga dhisayo xarumaha diblomaasiyadda, ama Protocol of the Mutual Allocation of Plots for Diplomatic Missions, kaasoo walow la saxiixay 2019-kii bishan Luulyo ee 2025-ka uu la horgeeyey baarlamanka Turkiga si loo meel mariyo. Yeelkeeda, qaar ka tirsan xildhibaanada Turkiga ayaa walaac ka muujiyey qeexnaan la-aanta qarashka ku baxaya dhismaha safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale daahfurnaan la-aan ka jirta cidda la siiyey qandaraaska. Yeelkeeda, wasiir xigeenka Yilmaz ayaa ku dooday in arrintani ay faa'iida ugu jirto labada dal. Waxaana arrintaa ka markhaati kacay Rafiiq Cali Onaner, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee waqooyiga iyo bariga Africa, oo hoosta ka xariiqay in durba ay Turkigu faa'iido weyn ka heleen safaaradda ay ka dhisteen magaalada Muqdisho. Dhismaha safaaradda Muqdisho ma kordhiyo oo qura muuqashada Turkiga ee gobolka, ee waxa uu sidoo kale yahay meel laga hago howlaha diblomaasiyadeed ee gobolka, ayuu yidhi Rafiiq. Yeelkeeda, ninka lagu magacaabo Utku Jaki Roser, oo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda ugu qaybsan baarlamanka Turkiga, ayaa waxa uu dood ka keenay xaddiga lacagta uu Turkigu ku faraqayo dhismaha safaaraddan, xilli dalka Turkiga uu ku jiro, sida uu yidhi, xaalad gunta isku giijis ah oo wax la tashiilayo, isagoo ku baaqay in miisaaniyadda la biiriyo oo dalka wax lagu qabto. Dhul oo qura ma bixinayne, waxaanu sidoo kale dhisaynaa dhismaha. Ma naqaano qarashka, mana ogin cidda dhisaysa. Miyaanay tani ahayn arrin u baahan in si adag dib loogu eego? Yeelkada, wasiir xigeenka Yilmaz ayaa difaacay mubaadarada Turkiga oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshe istaraatiiji ah oo muddo dheer ah. Tani ma aha xiriir laba geesood ah oo caadi ah, ayuu yidhi. Waa xiriir ku dhisan olognimo istaraatiiji ah, waxaana Turkiga taagaysaa boos ah inuu yahay xubin muhim u ah xasilinta Geeska Afrika. Balse waxaa sii socotay dooda oo weli ku wareegaalaysanaysa wacaalka ku saabsan dhismaha iyo qandaraaska lagu taagayo safaaradda Soomaaliya, iyagoo xitaa keenay gunuunuc ku aadan inuu jiro nintooxsi dhanka qandaraaska ah. Jacki Roser iyo ninka kale ee kula jira guddigan ee Yunus Emre ayaa labaduba weydiiyey su-aal ku saabsan habhowleedka sharciga ah ee Turkigu heli karo haddii lacalla ay Soomaaliya ku fashilanto inay ixtiraamto heshiiskan diblomaasiga ah ama ay xarunta diblomaasiyadeed ee la siiyey si khaldan u adeegsato. Yeelkeeda, saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa farta ku goday in muran kasta oo arrintan ka yimaada loo xallin doono si saaxiibtinimo, iyadoo aan loo baahnin maxkamado caalami ah, taasoo ah hababka inta badan loo maro haddii la fulin waayo heshiisyada labada dhinac ah ee noocan ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.